Hakim Ziyech oo la filayo inuu ka tago Chelsea hal xil ciyaareed kadib iyo kooxaha uu ku biiri doono oo lasii ogaaday.
13-ka Febraayo maanta oo kale waxay Qaramada Midoobey u asteysay maalinta raadiyaha adduunka. Adduunka waxaa si weyn looga dabaaldegaa maalinta raadiyaha si loo dhiirigeliyo raadiyaha dadka ka shaqeeya, maadaama bulshada ay waxbaraan, ay wacyigeliyaan, ayna madadaaliyaan, waxna u sheegaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu tiriyaa kuwa inta badan jecel inay wax dhegaystaan. Halkan aan dhex taaganahay waa mid ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaala magaalada tan Muqdisho. Idaacadaha madaxa bannaan ee Muqdisho inta badan waxay wajahaan caqabadooyin kala duwan, hadday ahaan lahayd dil, xarig iyo hanjabaad intaba. Agaasimo ku-xigeenka raadiyahan Mustaqbal, Samsam Maxamed Cali, ayaa nooga warbixisay xaaladaha dalka, warbaahinta iyo weliba maanta oo kale waxyaabaha loo asteeyey.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta raadiyaha sida ay asteysay Qaramada Midoobay. Maalinta raadiyaha dabcan guud ahaan caalamka wax weyn ayay ugu dhigan tahay, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama bulshada Soomaaliyeed aysan wada heli karin qeybaha kale ee warbaahinta sida muuqaalka oo kale. Raadiyaha bulshada wuxuu u sahlayaa iyagoo howl maalmeedkooda haysta inay dhageystaan macluumaadka ay rabaan ay ka qaataan. Sidoo kale raadiyaha wuxuu ka qeyb qaataa waxbarista oo kaalin weyn uu ugu jiro. Marka anaga ka Mustaqbal ahaan sanadkan waxaan goordhow u dabaaldegaynaa sanad guuridii 10aad ee kasoo wareegatay markii raadiyahan la aasaasay. Muddadii 10-ka sane ee jiray wax badan ayuu dabcan usoo qabsoomay, bulshada Soomaaliyeedna wax badan oo ay ku xasuustaan ayuu baahiyey. Sidoo kale haddana way naga go-an tahay in sanadaha soo socdoo kale aan xoojino qeybteena baahinta raadiyaha, iyadoo sidoo kale aan leenahay qeyb digital ah oo aada u xoogan. Haddana marnaba lagama maarmo, iyadoo baahida bulshada ay u qabto raadiyaha laga jawaabayo, in la xoojiyo macluumaadka laga sii deynayo raadiyaha. Markaan ka hadlo caqabadaha haysto warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan raadiyaha, waa ay iska badan yihiin. Waxaa aada usoo xoogeystay social mediaha oo qof kasta uu iska samaystay. Taas waxay caqabad ku tahay raadiyaha iyo baahintiisa.
Warbaahinta Soomaaliya waxay door muhiima ka qaataan dib u dhiska dalka iyo wacyigelinta bulshada. Agaasimaha idaacadda Risaala, Xasan Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixinayaa warbaahinta Soomaaliya caqabadaha ku horgudban iyo weliba horumarada iminka ay sameynayaan.
Awoodda raadiyaha runtii markaan eegnana waa midka goobaha tuulada ah ama miyiga ah ama fogfog ee gobolada ah dadku ay ku xiran yihiin. Tusaale ahaan, meel fog ee mii ah maamada joogta ama aabbaha jooga, haddii uu xog u baahan yahay oo deegaankiisa ka jirta, ma haysta warbaahintii muuqaalka la iska arkaya ama social media ma isticmaalo. Wuxuu kaliya ku xiran yahay, sidaan ognahay, waa raadiyaha. Markaan dib u xasuusanana waqtigeennii hore ama aabbayaasheenna ama awowayaasheenna waxay nagu dhihi jireen raadiyaha noo keena xilligii yaa la gaaray BBC da, marka galabkii la gaaro ama habeenkii la gaaro, qofku siduu caanku ku ahaa. Marka sidaasaa la dhihi jiray. Raadigu marka awooddaasuu leeyahay, ma ahan wax dadka in loo buubuuniyo ay tahay. 13-ka February sanad kastana waa wax qurux badan runtii in la xuso maalinta raadiyaha adduunyada oo Qaramada Midoobay ay asteysay. Marka waan ku faraxsanahay anigoo saxaafadda Soomaaliyeed ka qayb ah in maalintan iyo fikradeyda aan ku biiriyo. Waxaan rajeynayaa sanadka soo socday 2022-ka maanta oo kalena, iyadoo raadiyo horumar uu sameeyey oo warbaahinta inta ugu muhiimsan uu ka tallaabsado oo meel fiican uu joogo. Haddaba magaalada wax ka dhaqdhaqaaqo waa raadiyo, warbaahin walibana iyadaa TV iyo muuqaal kusii darsata, laakiin marka ugu horeysa raadiya lagu aasaasay, marka laga reebo TV yar oo fara ku tirisa. Marka raadiyo weli waa jiraa, mana ka bixin meesha, waan uu hormari doonaa markastana. Xuriyadda saxaafadda ay ku xiran tahay sida raadiyaashu ay u horumaraan.
Halkan aan ku suganahay waa idaacadda Gool FM oo ah idaacad tibisaha ciyaaraha ama isboortiska dalka iyo dibadda intaba. Waa idaacad si weyn uga hanad qaaday dalka, si weyn looga dhageysto dhanka isboortiga iyo weliba isdhexgalka bulshada. Mid ka mid ah howlwadeennada oo aan la kulannay, Cabduqaadir Cumar, ayaa wuxuu ka warbixinayaa qaabka ay Gool ku shaqeyso, asagoo hambalyo u diray maalinta raadiyaha adduunka.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 13-ka February oo Qaramada Midoobey ay u asteeyeen maalinta raadiyaha, ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo aan munaasabadda maanta ugu hambalyeynayo. Warbaahintu marka laga hadlayo waxay leedahay qeybo kala duwan: siyaasad, waxbarasho iyo weliba isdhexgalka bulshada ee arrimaha sportska. Aniga ahaan si gaar ah waxaan markaas ugu howlgalaa dhanka sportska, anoo ka howlgala raadiyaha Gool, isagoo markaasi baahiya arrimaha dhacdooyinka ciyaaraha iyo sportska qeybihiisa kala duwan. Waa maalin markaasi saxaafadda ku weyn maanta, maadaama ay tahay maalinta raadiyaha. Waxaana u hambalyeynayaa dhammaanba warbaahinta Qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka La Hadal Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.